Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariisa mayba magaalada Burco ee Somaliland ka dhamaday mujaajilistigi weynay Ureeyin Ismaaciil Sugule Olin Kasai emba koonfurtiis hayti Sooraan koonfurtaas oona ka maga dheeray. Ilaahay naxariisa abwaanka ayaa la sheegay inuusan dhamaday cudurka safmareenka ee coronavirus dartiis, inkastoo mar la weydiiyey saaxiibshay Jawaan walaa sababay dhimashada saaxiibshay Sooraan, use sheegay initii Rabbilayn koyti maan jarna walkaleed, sababtana use ka sheegay ini cudur use eykii laku kahaw, laakiin yeecata geerida tan mar walba liinku kahaana. Ilaahay naxariisaa abwaanka ohay lang eedlinka kasaw geyga Soomaaliyeed iyo guutaan inta ka hadalaasa afka Soomaaliga yaa mayba USA qeyb weyn ku haayay wacyigelinta dadweynaga, use oona hasaari tira deerayaan 50 iyo wala jiraan ruwaayadood, use oona eedan ku hadalay xaalad kasta oo laka jara ruwaayadka eedan amba mujaajilaka eedan USA hasaaray. Badanaa riwaayado yamayba kula qeyb qaadadayay saaxiibshay Jawaan. Jawaan yamayba iska baradeena magaalada Burco. Ilaahay naxariisa abwaanka yamayba fankaha ka biiray 1979, maybana fankaha ku bilaabay magaalada Burco, usoo markii dambena haan wareegay magaalada Muqdisho, haddana muddooyinkan ka dambe use ka dambeeya deegaanada Somaliland, usoona riwaayado mase wacyigelinta dadka hadba meeli rooga use kula qeyb qaadaday. Sooraan yar riwaayadooshey mayba kasale hadba xaaladii la roog. Riwaayadooyinka dambeeya mayba ku hadalayana xaaladda cudurkan safmarka eh oo la sheegay usuuba sababta sangeeriyoodii intii qeyb ku eta. Riwaayadaha wacyigelinta usubiya mayba qeyb ku hayay xaaladda coronavirus oo yeeba eta tan hadda liin sababeeyo geeridiisa. Usoo riwaayadaas walku eraw ya mayba sheegay iniye liinhirna masaajideeda iyo meelo ibaadada oona furinyin meelihii sharta. Sooraan ya mayba sheegay intii dadka muslimiinta ee marka horeba geera diyaaran haayeen, saas darteena geeran hayna walaku obsada ee dadka meeli lahan ku ducaya faday oo haystay meelo ibaadadana liinku hirna. Si kastaba haato abwaanka yaa waqtigii Ilaahay ka talagalay oo adduunyada noolada intaa ka gabagabowday. Insha Allah unuuna may baan rajeeyaan intii uusa jannatul firdowsa gala, mayba kale lana Ilaahay gadaalshay mana fadnayo unuuna. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Innaguse dad islaama baynu nahay, dalalka islaamka ahi in dhimasho jirto, waayo magaaladooyinkeenna maalin walba waxaa laga qaadaa, magaalo walba intaasoo meyd baa laga qaadaa. Imika coronavirus baa lahay, maxaynu wax uga difaaci weyn? Waxa weeye, hadday maanta iyaga geeridu kaga cabaadisay iyo waxa Ilaahay u soo diray, dee innaga dadkuba waa dhimanay, innagu saasaynu u dhimanayna, waana oggolayn. Laakiin amaraan maqlayay ka soo baxay guddigii hawshan loo xilsaaroo laleeyahay masaajidada ha la xidho. Diiniyan anigu diintu waxay ka qabto dee anugu garan maayo, laakiin war haddaanay xidhnayn kuwii fusuqa lagu samaynayo, guryihii lagu samaynayo inaad awoodu lahay inaad xidho, oo kuwii qaadka iyo xanta iyo beenta iyo balaayada lala gelayay furan yihiin, intii masaajidka ku jirtayna aad tidhi ka soo yaacay, kuwanna aanad xidhi karin. Markaa ma dadki intii Ilaahayba inoogu dembi naxariisanaya inaad ka tidhi soo xidha masaajidka, soo kuwan furan maaha? Markaa ma kaniisadaha isugu kaalaya dadku?